Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay hebel ayaa lasoo qarxiyey? Maanta waxaa la marayaa Israa'iil waxbay qarxisay oo qof mas-uul ah oo Qaramada Madoobe ka mid ah ayay taleefon ka duubtay. Almuhim, arrintaasi in yar ayaa faahfaahin ka haya. Dabcan kaamil uma soo bixin waa ay cidda dabcan la qarxiyey iyo wixii la midka ah, ilaa ay hadda lama soo saarin intaan ogahay iyo xilligaa weliba aan videoga duubaayo, laakiin arrintan xoogaa yar ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta kale waxay tahay, nacam, ciidamada Israa'iil kama adkaan karaan Xamaas, tuneladoodana ma wada burburin karaan. Waxaana noo muuqata si walbaan isugu daynay, waxaa dhahaya afhayeenka ciidamada Israa'iil, ogow, si walbaan isugu daynay xarbigii ama dagaalkii oo dheeraanaya iyo wixii la midka. Almuhim, arrintaa tafaasiilaan ka bixin doonaa. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil oo isdardaray ama islaayay, sidee dabaabad ayaa waxay jiirtay dhowr gawaari ciidamada Israa'iil, khaasatan kuwooda kaydka ah. Arrintan waa ka hadli doonaa. Video cusub Xamaas ay soo saartana waan insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa. Iyo arrinta ugu qosolka badan oo caawa dhan aan la qoslay waxay tahay badda Gaza oo dagaalamaysa. Bal sidee u dagaalamaysaa? Cabdibaari Cudwaan ayaa noo sheegi doona videoga. Dabcan arrinta dagaalka ka midkaana waan insha Allahu tacaala soo saari doonaa. Waxaan ku bilaabaynaase Xamaas oo handadaadii la handadayay meeshii ugu sarreysay ugu darneed maraysa. Bal taasi weliba aan ka bilownaan nidhi moog tahay hal mar Cabdibaari aan shido.
عمركم شفتوا وسطاء بيمارسوا الضغط على طرف وبيأيدوا طرف اخر؟ احنا الوسطاء العرب بيضغطوا على اللي هو حماس وعلى المقاومه ويا
Macnaa wuxuu leeyahay weligiina ma aragteen dad dhexdhexaad ah oo dad laba qolo dhexdhexaadinaya oo qolo ka mid pressure saaraya, culeys saaraya oo ku qasbaya inay aqbalaan? Aha.
المقاومه اقبلوا والا ايش اللي الا تاعتكم؟
وإلا.
مين خايف منكم؟ ومين خايف من امريكا؟ ومين خايف من اسرائيل؟ اللي بيصمد 8 شهور مش خايف من حدا، لانه بس ما بيخاف الا الله، ما بيخاف الا ربه.
Wuu caraysan yahay. Marka wuxuu leeyahay waaya ciddii idinka baqaysa maxaa u saaraysa intaasoo culeys ah? Cid arrintan dhan ka dambaysa waayo waa Maraykan iyo Israa'iil ayaa Qatar culeys saaraya. Qatarna halkaanay Xamaas qabanaysaa leedahay, haye saxiixa ogolaada mise ma ahan miya, waan idinka celinayna wixii la midka aha.
غريب والله، انا اللي مستغربه انه وسطاء عرب بيضغطوا على حماس وبيجيبوا بعدين كمان يعني CNN نقلت عن مسؤول امريكي، CNN قناه معروفه، نقلت عن مسؤول امريكي بانه امريكا طلبت من حكومه قطر بانها تطرد اللي هو اعضاء المكتب السياسي للحركه، حركه حماس في الدوحه، يعني اذا ما وقعتوا على الاتفاق، اذا ما قبلتوا على الاتفاق، وخاصه الاتفاق
Almuhim, hadalku uu dheer yahay. Wuxuu leeyahay America ayaa waxay pressure saaraysaa, weliba CNN kaa soo warinaya, mas-uul Maraykan oo ka soo warinaya Qatar. Dhowr mar inta soo laabatay, hadda waxay maraysaa marka ha ceebaynina madaxweynaha Maraykanka, si marka wejigiisa looga tiro ceebta, ilaan hadal uu sheegay oo uu yiri arrintaan aan soo bandhigno soo maahan. Israa'iil way diiday dabcan, laakiin waxay leeyihin haddii Xamaas dabcan aan qabanno ogolaato, Israa'iilna xoogaa yar adiga waxyaala looga badbedelaya way ogolaanaysaa. Almuhim, cidda la kolkoolinaya waa Israa'iil, cidda la rabo in halkaa la qabto oo xoog iyo dirqi lagu socodsiiyana waa Xamaas. Marka Qatar maadaama arrinta ay samaynayso, Masarna ay kula jirto, wuxuu leeyahay war haddaad doontaan soo buriya, Yemena inoo furan oo ay aadi karaan hogaanka Xamaas, ama Lubnaana noo furan, ama Iiraana noo furan, ama dhowr meel uu sheegaya. Almuhim, Xamaas oo culeyskii ugu darnaa hadirtan sida uu sheegayo dabcan la saaray, khaasatan in ay saxiixdo arrintii ugu dambeysay ama heshiiskii sida Biden uu usoo bandhigay. Laakiin horey waa tay Xamaas u tiri Biden waa unu hadlay, waxaana soo gaaray hadal khudbo, qodobada ay tahay iyo kada iyo nama soo gaarin, marka sidaana wadahadalka uma socday leedahay. Almuhim, arrintaasi meeshaasaan ku nasinaynaa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaan u gudbaynaa maxay badda Gaza ku dagaalamaysaa ama say u dagaalamaysaa.
Horta waxaan idin tusayaa dagaalka iyo qosolkaas intaan idin maqashiin arrintan. Waa dabcan dekedii macmalka ahayd ee Maraykanka uu dhisay oo qeybihii ugu badnaa haddana ay wadato badda. Badda ayaa jiidanaysa. Almuhim, arrintan horaan usoo warinay, xoogaa yara ahayd, haddana qayb kale sii jiidatay. Hadda waxaa lagu qiyaasayaa 20 milyan ilaa 35 milyan aan u malaynaya meelahaasi in Maraykanka ay kaga bixi doonto inuu islaaxiyo oo dib u habeen ku sameeyo. Haddana waa kaas, hadda ogow, baddaasaa ula tegaysa jabjab. Marka hadalkiisa aan shida marka.
الرصيف اللي أمريكا دفعت عليه 350 دولار، 350 مليون دولار، ودمرته موجه واحدة. والله بحر غزة انه عظيم، والله هذا عظيم، البحر اللي أنا تربيت عليه على شواطئه، يعني موجه واحدة كسرت 300 رصيف أو ميناء 350 مليون البحر يقاتل معنا، حتى البحر يقاتل مع أبناء قطاع غزة.
Badan caadi baan leeyahay, waan kusoo daawashay. Wuxuu leeyahay, badda xataa waa la dagaalamaysaa uu leeyahay, oo bahashan meelay kaga jirtaa. Maxaa yeelay waan kusoo daawashay yiri, badda waa aqaana, bad geesi ah waa macnaha. Marka in Maraykanka bahashii oo isku rarakibay 320-ka milyan ku baxday in hal mar ay siisatay oo ilaa hadda ayna shaqaynayn, macnaha wuxuu leeyahay baddeena waa macsan tahay. Arrinta aadan uga qoslay. Waxaan ku xijinayaa, nacam, xaqiiqatan qosalka halkaasaan aga tagaynaa. Marka tan ay qosli soo maaha. Jabaaliya waxaad ogeedeen in la burburiyey, biyo maxay wax walba waa laga goy, xataa ceelasheeda ayaa la burburiyey, soo maahan? Jimcaha maanta ahayd salaaddii lagu ogay iyo dadkan, bal u fiirso, waxaa la leeyahay dad noocan oo kale ah say macquul ku tahay in meeshan laga kicin karo? Macnaha meeshii wada burbursan. U fiirso, waxay saarteen saqaf.
في اليوم الأول من ذي الحجة أهالي مخيم جباليا يؤدون صلاة الجمعة لأول مرة بعد انسحاب جيش الاحتلال الإسرائيلي من المخيم وتدمير جميع المساجد، إلى جانب تدمير الساحة المركزية في وسط المخيم والتي كانت تستخدم لأداء الصلاة هنا في مخيم جباليا رغم الدمار الكبير.
Cajiib, cajiib. Bal dadkan sidee looga saarayaa? Say macquul ku tahay? Hadda meeshii ciidamada Israa'iil ay galeen, ay burburiyeen, ay isugu tageen, wax walba ku sameeyeen, ayaad arkaysaa in salaadii aad timid, soo maaha? Noo firaasha, qoraxda nagaga xira, marooyin iyo go'yaal iyo wixii lamidka ah noo wada. Haye, waxaan arkayay nin Maraykan ah oo falanqaynaya kobola'aanta ciidamada Xamaas iyo qalabka ay wataan ciidamada Israa'iil iyo midkiiba qalabkaasi inta qarash oo fadhiyo. Wuxuu yidhi videogan markaad fiirisato yidhi, labadan waxaad garan kartaa, uu leeyahay, cidda dhulkan iska iyo ciddaanan iska lahayn, cidda xaq u dagaalamaysa, ciddaanan u dagaalamayn. Macnaha qofka wuxuu leeyahay xaq u dagaalamaya ama dhulka iska leh waxaa ka muuqanaya war aan ku dhinto, kobola'aan aan ahaado, waxay doonto ha ahaato, wixii dhacay ha dhaco. Kanna wax waa asagoo intaa qalab wata ayuu gagabanaya uu leeyahay. Marka waa ujeedaan uu leeyahay, waa nin Maraykan ahoo ciddii aragta aragtay oo gaari ku dhex jira. Almuhim, arrintan halkaasaan aga tagaynaa. Video Xamaas ay soo bandhigtay waa kii ugu dambeeyey taqriiban saacad ka hor. Hadda xoogaa gabadaan u dhigayaa, waa raggii ordaaya. Arrintan falanqayaasha waxay ka dhehna idin sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Videogan horta waxay burburinayaan dabcan dabaabad, ciidamay leynayaan, gurigay qarxinayaan, kada wixii dhan waa arkaysaa. Laakiin videogan waxaa la leeyahay oo Xamaas sootay kharkharin jirtay markii dambe ilan horaa loogu qabsadaye, waay meelaha dhan aysaan loogu jeedaa. Weliba waxaa la arkayaa tunnel oo hadda fiiri, u fiirsa meeshan, haddaan xoogaa soo dhaweeyo meesha tunnelkan uu ku yaallo, 100% way garan karaana la leeyahay ciidamada Israa'iil sida ay uga soo baxeen iyo bahashaasay ku ridi doonaan. Gadaal usikan adiga soo dhaweyso. Almuhim, waxaa dhacaya, u fiirso tunnelka soo uga laabanayo. Kobola-aanta waa arkaysaa, soo maahan? Kobaxta lama wato, wixii laga hadlaya waa taasa. Dhawaqaas aa maqlaysaan waa dronski. Ilaah amarkiisa dronskiyo wareegaya ayaa hee halkaa ka jibi, halkaa kaga dhufo, halkaa kaga dhufo. Maxay? U fiirsa meeshanna. Almuhim, falanqayaasha halmar maxay ka leeyihiin ama xogaasaana u socodsiiyo si aad u aragtaan. Bahasha waa la qarxiyey. Adiga dhulalkaas iyo beeraha iyo kana ha waa taangi kale. Guriga aan geyn hal mar. Okay, kana meeshay kasoo baxayaan, u fiirso, waa tunnel isagana. Kana aan dhaafiyo hal mar. Okay, guriga waa kaasaan filayaa mise oh, waa kana guriga. Ha, nacam, waa kaasa guriga, waa kaasa. Almuhim, falanqayaasha waxay leeyihiin say ku dhacaysaa weli inaynan qarinayn meelaha qaarkiisa, tunnelada qaarkooda, ama waxay leeyihiin farsamaha ku jirto.
Waxay ujeeddadooda tahay inay Israa'iiliyiinta ama ciidamadoodaas ku dabaan may ujeeddada tahay. Haddaynan taa ahayn, ayagaa waxay sameynayaan waa maxay? Inay isburburiyaan. Maxaa yeelay ciidamada Israa'iil marka ay leeyihiin tunelkaasaan tagnay, waan qarxinay, tunelkaasaan tagnay, waana la arkaya tunelo khaasatan ayagoo qarxinaya. Bal Xamaasa waxay soo bandhigtaa marka qaarkiisa ciidamada Israa'iil oo hee tunelkanay ku jiraan ayaga, tunelka kale, qaybtaas kale ama tunel kale dabcan dhinaca u furan inay qarxinayaan ayaga xataa marka qaarkiisa soo bandhiga. Marka waxaa leeyahay yani sidee sababtaynan u qarin macnaha oo caadiyan loogu jeeda eriyadiisa, kaas ayaa la falanqeynaya. Arrinta intaan ku jirno, hal mar aan u imaano afhayeenka ciidamada Israa'iil. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay horta waxaa aad u fog uu leeyahay burburinta Xamaas. Si walbaan isugu dayna uu leeyahay oo xataa awooddooda aan u dhinnay, waxaan weli kala kulmaynaa dagaal xooggan, waxaana macquul ahayn inaan horta ka takhallusno. Sidaasoo kale waxaan macquul ahayn inaan god walba aan duminno, macquul ma ahan. Waxaana dareemaynaa ama aan wajahaynaa macrako ama dagaal aad u dheer, aad u daran. Waxaana ka arkaysaa oo leeyahay oo xalna aan loo helayn dabcan 17 sano Xamaas inay qudradeeda ama awooddeeda ay dhisaysay. Waa sidaa, waa hadalkiisa Aljaziira soo qoraysa, u fiirso. Macnaha 17 sano dad issoo dhisaayey inay yihiin way noo muuqataa, waan aragnaa, waan taabanay annaga, intasoo itaabsii weeyaan ayuu leeyahay. Halkaas aan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa sidaasoo kale ciidamada Israa'iil dabaabadooda oo dardartay ciidamo Israa'iil kale oo gawaari ku jiray. Marka imisaa ku dhintay, imisaa ku dhaawacmay lama sheegin, laakiin taxqiiqa ama baaridda ay ciidamada Israa'iil ay samaynayaan ayaa dabcan ay sheegeen haba yaraatee, laakiin ma soo bandhigin ama ma sheegin baaridda natiijadaasay dhashay ama ay dhalaysaa ama meeshaas maraynaa. Laakiin waxay soo wariyeen ciidamada Israa'iil oo dabcan almuhim sida Xamaas ay soo wariysaan filaya inay arrintan ay tahay. Macnaa waxay leeyihiin videogii dalaada u ahaa markay intay weerareen dhowr xabo adiga taangiyana ay gubeen ayaa taangiyadoodii iyo waxaa isku dhex yaacay, ilaan hadda meel balaayo ka soo dhacaysa qof walbo soomaa naftaa la carar. Almuhim taangiyadooda Xamaasa sheegtay waagaasi taqriiban 3 beri 4 beri ka hor meelahaas ayadaan filaya. Almuhim inay taangiyadooda ay taangiyo kale ama gawaari kale ay fuulfuuleen ay Xamaas sheegtay. Israa'iilna arrintii may kasoo jawaabaysaa Haarun weeyaan camal oo kale weeyaan siday u dhigan tahay ayagaa. Marka Israa'iil intay tiradooda tahayse lama garanayo. Ugu dambeyn arrinta aan aadayna waxay tahay meeshan waxaa lasoo qarxiyey UN-kii sida hadalka ka muuqda. Tafaasiil badan kama hayo, laakiin inta yaraan ka arkay waxa weeyaan taleefon wasiir Israa'iili ah oo kula hadlayay mas-uuliyiin tan sare oo Qaramada Midoobay ayuu ka duubay. Markuu ka duubay qayb ka mid ah ayuu soo bandhigay. Ilaan nacam dadku waxay leeyihiin oo falanqeynaya, war dadkan wasiirada Israa'iil dhan waa wada Mossad, waa wada sirdoono. Marka saad u rajaynaysaa Israa'iili aan la hadlay, ra-iisul wasaarihan la hadlay, wasiir aan la hadlay, okay weeyaan xaaladda. Marka almuhim waxay leeyihiin ama uu leeyahay waxaa ceeb ah aad iyo aad dabcan wax looga yaqsoodo ah aana ka xunnahay in cod qof mas-uul ah qof mas-uul kale uu ka duubo, qaybna uu ka soo bandhigo. Arrintaa wuxuu leeyahay waa arrin niyadjab ah. Marka maxaa laga wada hadlayay, maxaa niyadjab ah? Kolley marka ay soo baxaan insha Allahu tacala waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin almuhim waa Israa'iiloo soo qarxisay mas-uuliyiin ka mid ah Qaramada Midoobay. Maxay ku qarxisay waan arkaynaa. Arrintanna aan isaga darno, maxay way kooban tahay. Macnaha Israa'iil markay shacab Falastiini ay layso inta badan oo ay dhibaato samayso ama ay duqayso, waxay soo bandhigtaa ayadana, waxay leedahay dadka ay dadkaasaan dilnay, ID-yadooday soo bandhigtaa, ilaan daytahooda, magacyadooda, dhalashadooda, maxay wixii ayada haysata. Marka baarid Aljaziira ay samaysay markii ugu dambeysay ayaa waxay ku ogaatay waxyaalo badan ama warbixin badan ee Israa'iil ay sheegayso, khaasatan dadka ay soo bandhigayso ay leedahay waan dilnay ama meeshaasay si accident ugu dhinteen oo shil ay ugu dhinteen ay leedahay ama aan ugu duqaynay, inay qaarkooda been ay yihiin. Oo waxaa ka mid ahay leedahay nin dibadda ku nool 18 sano, dibadda ayuu 18 sano ku nool yahay, kow kaasaa ka mid ah. Oday iska dhintay dhimasho caadi ah sanado ka horna way ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray nin shaleto dhintay oo ay tiri kuwii maanta aan dilnay ayuu ku jiray. Almuhim idiyadaas ay soo bandhigtay inuu feeg yahay ayaa laga daba tagay. Intaasi waa hadalkii ugu dambeeyey oo caawa. Wixii kolay soo kordha oo degdeg ahna video kale hadday lacalla dhacdo weeyaan, haddayna dhicino insha Allahu tacala beri ayaa inoo ballan ah. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaarul Qur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaarul Qur'aan Online.